Wararkaanu ku helayno magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka lagu magacaabo Galo oo magaaladaasi u jira qiyaastii 40 kilomitir inuu hadda si toosa uga soconayo dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in aroortii hore oo saakay uu ka qarxay gudaha deegaanka Galo iyo sidoo kale deegaano kale oo ku dhowdhow, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in dadkii reer miyiga ah ee halkaasi deganaa iyagu xilligan ay soo wajahday cabsi aada u xoogan. Dadka qaarkiis ayaa hadda bilaabay in halkaasi ay isaga barakacaan, kuwo kalena waxaa u suurageli weysay in deegaanka ay isaga baxaan. Sababtana waxa ay tahay in dagaal toos ah uu ka soconayo, taasoo dadka u saamaxaynin in cagahooda ay ku baxsadaan. Xaaladda deegaanka Galo oo Dhuusamareeb ee qiyaastii u jirta 40 kilomitir ayaa lasoo warinayaa in saaka ay kacsan tahay kadib markii labadii maalmood u dambeeyay halkaasi uu ka soconayay dhaqdhaqaaq xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Khasaaro aada u xoogan ayaa lasoo warinayaa in labada dhinac uu soo kala gaaray iyo sidoo kale dadka deegaanka, inkastoo weli si rasmi aan loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay, inkastoo weli hadda si toos ah dagaalka uga soconayo deegaanka ama halka loo yaqaano Galo oo Dhuusamareeb iyadu hoos tagta marka la eego. Dadka deegaanka qaarkood oo aan la xiriirna ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in xaaladda hadda ay tahay mid aan la qiyaasi karin, isla markaana dadka aysan u suurageli karin in dibadda ay usoo baxaan. Labada dhinac ama labada maleeshiya beelood ayaa isku adeegsanaya hub aada u culus oo aan la ogeyn halka labada dhinac gurmadyada ay ka helayaan, waxaana soconaya gurmadyo sida wararka aanu ku helino ka kala imaanaya deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan, kuwaas oo iyagu diyaar u ah in ay qayb ka noqdaan dagaalka. Xaaladda deegaanka ayaa lasoo warinaya inaysan saakay sal fadhin, waxaana suuragal noqon kara in dagaalka hadda socda uu sii xoogeysto islamarkaana xaaladda ay kasii darto. Maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale kan maamulka Galmudugba weli kama aysan hadlin dagaalka hadda sida tooska uga soconaya halka loo yaqaano Galo oo Dhuusamareeb iyadoo hoos tagta marka la eego. Dadka deegaanka ayaa iyagu waxa ay sheegayaan inaysan jirin cid iyadu markaan isku howleysa in dagaalka ay dhex gasho, maadaama gobolka Galguduud iyadu inta badan uu kusoo noqnoqdo dagaal beeleedyada kaas uu geysta khasaare kala duwan. Balse wararka waxay intaasi ku darayaan in dadka ay maqlayaan dhawaqa iyo sidoo kale jug aada u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan marka la eego. Balse warkaan, saaxiibada qiimaha badan, wixii kusoo kordhaa wararka soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444